Dowladda hadda dhalatay 15-kii bishii lasoo dhaafay ee May 2022-ka, si looga hortago khatarta kooxahan argagixisada ah, dowladda waxaa looga baahan yahay inay la timaado siyaasad ku wajahan la dagaalanka kooxdan argagixisada ah, siyaasadaas oo ah mid lagu soo afjarayo kooxda Al-Shabaab. Taasina waxay ku imaan kartaa, kow, in ay dowladda la timaado siyaasad ay kula dhaqmayso saaxiibada ka caawiya la dagaalanka kooxda, hadday ahaan lahayd ATMIS iyo hadday ahaan lahayd saaxiibada kale. Labo, in la sameeyo maaragtay ama la hormariyo lana dardargeliyo laamaha amniga maaragtay la dagaalama kooxda Al-Shabaab. Iyo midda saddexaad oo ugu muhiimsan oo ah in la helo sirdoon tayo leh oo kooxda ka dhex shaqeeya, isla markaasna ka hortaga khataraha ay maaragtay ay la beegsadaan shacabka Soomaaliyeed, hadday ahaan lahaayeen qaraxyada iyo hadday ahaan lahaayeen dilalka ee qorshaysan labada. Taas waxay u baahan tahay marka hore in dowladda federaalka ah, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 100-ka maalmood, in la sameeyo, maxaan ku yidhahdaa, shuruuc maaragtay ciidamada amniga oo dhan lagu federaaleynayo, isla markaasna hay'adaha amniga ee hore u jiray, kuwaasoo la sameeyey dowladdii kacaanka ahayd kuna dhisan shuruuc dowladdii hore ee kacaanka, ee la bedelo, isla markaasna la waafajiyo nidaamka federaalka ah, ee golaha baarlamaankan uu ansixiyo, kadibna hay'adahaas dib u habeyn buuxdo lagu sameeyo si ay isula jaan qaadaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ah, sababtoo ah amniga guud ee dalka waxaa iskale mas-uuliyaddaas, waxaa iskale dowladda federaalka ah. Dowladaha xubnaha ka ahna waa inay si hoose oo maaragtay sokana ula shaqeeyaan dowladda federaalka si cadowga gudaha iyo dibaddaba maaragtay looga yeesho qorsho looga hortagayo amni darrada iyo sugidda xuduudaha ee dalka uu leeyahay, hadday ahaan lahayd xuduudaha beriga, badda iyo cirka. Aniga shaqsiyan, dadka waa lagu kala fikrad duwan yahay, laakiin aniga waxaan aaminsanahay Al-Shabaab waa urur argagixiso oo caalami ah. Adduunyadana ma jirto dowlad maaragtay urur noocan oo kale ah isla markaasna xiriir la leh kooxda Alqaacida oo lala furay wadahadal ma jirto, sababtoo ah Al-Shabaab Soomaali keliya ma ah, waxaa ka buuxda ajaaniib. Marka wax macnaa ay sameynaysa ma laha in ajaaniib ka tirsan Al-Shabaab lala furo wadahadallo, laakiin waxa la sameyn karaa waxay tahay in loo fidiyo cafis guud, loo fidiyo dhammaan maaragtay kooxda Al-Shabaab dadka Soomaalida ah, isla markaasna dhaqan celin gooni ah loo sameeyo, isla markaasna maaragtay cafis guud oo dunuubta ay geysteenna maaragtay ay qirtaan, isla markaasna maaragtay si gaar ah loola macaamilo. Laakiin aniga ma qabo kooxda Al-Shabaab in lagu soo daro siyaasadda, maaragtay isla markaasna wadahadal siyaasadeysan lala furo, sababtoo ah koox argagixisaha in la sharciyo aniga shaqsiyan waa kasoo horjeeda. Si loola wareego amniga guud ee dalka, loogana wareego kooxda maaragtay taliska ATMIS, waxay u baahan tahay maaragtay in la dardargeliyo lana soo dhamaystiro shuruucdii aan hore usoo sheegnay ee ahaa maaragtay hay'adaha amniga in la federaaleeyo, kow. Labo, in la tayeeyo ciidanka maaragtay qaybihiisa kala duwan, haddii ahaan lahay booliiska, hadday ahaan lahay sirdoonka, hadday ahaan lahay militariga intaba, isla markaasna dagaal ba'an lagu qaado kooxdan, lagana sifeeyo meelaha ay aadka ugu xoog badan yihiin, sida gobolada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, Baay iyo Bakool. Taas haddii ay dhacdo oo kooxdan laga xoreeyo, maxaan ku idhahdaa, goboladaas, waxaan aaminsanahay in ay fududaanayso in lagala wareego amniga guud, lagala wareego taliska ATMIS. Dowladda federaalka ah iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda imaan doonta ayaa laga rabaa inay la yimaadaan shuruuc lagu xakameynayo hubka, isla markaasna dadka shacabka ee gacantooda hubka ku jira maaragtay si ay u helaan maaragtay amniga ay bideen inay maaragtay gacantooda isku difaacaan. Dowladda waxaa laga rabaa inay marka hore amniga sugto, amniga dalka oo dhanna gacanta dowladda uu soo galo, si hubka maaragtay sharci darrada ee ku jira gacanta shacabka maaragtay ay u yaraato, isla markaasna dowladda ay la timaado shuruuc. Haddii la helo amni guud ee dalka, maalgashigana uu bato, shaqooyinkana ay bataan, waxaan aaminsanahay dadka inay hubka dhigi doonaan. Laakiin waxa hubka loo sitaa waxay tahay inay dadka ayagu isku difaacaan kooxaha nabadiidka ah iyo burcadda labada isaga difaacaan, maadaama dowladdii iyo ciidankeedii aysan sugi karin amniga guud ee dalka. Sidaan sheegay, sideedaba dhaqaalaha iyo maalgashiga waxaa udub dhexaad u ah in la helo amni. Haddii amni la helo, dhaqaalahana wuu kobcayaa, maalgashigana wuu badanaya. Laakiin haddii amni darre ay jirto, waxaa imaanaysa jidadkaas xirxiran, waxaa imaanaysa qof walbaba inuu ka hortago khatarta kusoo socota. Marka dowladda federaalka ah waxaan aaminsanahay in sanadka ugu horeeyo ahmiyadda ugu weyn la siin doono dhinaca amniga, isla markaasna maaragtay amniga guud ahaan dalka maaragtay lagu sameyn doono horumar weyn, kooxda nabadiidka ana laga xoreyn doono. Marka haddii mar amni la helo, waxaa hubaal ah inay yaraan doonaan jid xirmada. Waxaa kaloo hubaal ah inuu badan doono dhaqaalaha iyo maaragtay maalgashiga dalka ay ku sameynayaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa shisheeye labadaba.
Waa qasab in la sharciyeeyo hay-adahan, isla markaasna la waafajiyo nidaamka federaalka ee aan qaadanay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay la doortay bishii hore, sida uu sheegay madaxweynaha, 100-ka maalmood ahmiyadiisa ugu weyn waa dhinaca maaragtay sugidda amniga, la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo in sharciga federaalka iyo dastuurka federaalka la waafajiyo dhammaan hay-adaha amniga ee kuwooda haysta shuruucdii hore ee duuga ahayd ee dowladda dhexe ay ku shaqeynaysay kala inta badanna aan ahayn shuruuc la jaan qaadi karta nidaamka federaalka, si maaragtay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka wada shaqeyn buuxda ay u dhex marto, isla markaasna isla xisaabtan uu yimaado. Waxaa lagu qasban yahay in hay-adaha amniga oo dhan maaragtay la waafajiyo shuruucda ee dalka uu leeyahay ee ah nidaamka federaalka ee aan qaadanay, isla markaasna la waafajiyo dastuurka dalka uu leeyahay. Sideedaba mar haddii shacabku ay maaragtay ay soo gaartay shaki ay ka qaadeen hay-adihii amniga ay ku tashanayeen 5-tii sano oo lasoo dhaafan oo aad iyo aada hoos ugu dhacay maaragtay xiriirkii dowladda ay la lahayd shacabkeeda, shacabkiina ay noqdeen kuwo la bartilmaameedsaday. Waxaa laga rabaa dowladda federaalka si ay u hanato qulubta shacabka Soomaaliyeed inay cadaaladda ayada iska bilowdo. Labo, inuu jiro isla xisaabtan maaragtay, sababtoo ah waa waajib saaran hay-adaha amniga iyo dowladda federaalka labadaba badqabka shacabka ama shacabka Soomaaliyeed. Marka shacabka haddii ay helaan kalsooni inay dowladda ilaalinayso badqabkooda, isla markaasna cadaaladda loo siman yahay, waxaa shaki ku jirin in maaragtay dowladda ay hanan doonto qulubta shacabka, isla markaasna qeyb weyn ay ka qaadan doonaan la dagaalanka kooxahan argagixisadaha ee Al-Shabaab, ee dalkan uu saas ku heli doono maaragtay amni buuxa hadduu Alla.